Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeennimadii xalay Jaamacadda Hargeysa ku soo bandhigtay filim ka hadlaya tacadiyada loo geysta haweenka. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo dhegaya filimkaasi ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Intii uu filimku socday ayaa waxay halkaasi Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ku soo bandhigtay sida ay ardaydu qayb lixaad looga qaadan karaan sidii looga hortegi lahaa tacadiyada loo geysta haweenka. Agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Muna Ciise, oo iyadu ugu horreyn halkaasi ka hadashay, ayaa faahfaahisay filimkan iyo muhiimadda uu ka hadlayo.
Kan u dambeeyana ay kiisaska tacadiyadu ay aada u soo badanayaan oo 232 kiis oo rape ay dhaceen sanadkan. Waxaanu muhiim u aragnay inay Jaamacadda Hargeysa tahay meesha ugu muhiimsan, maadaama ardaydii Jaamacadda Hargeysa kuliyaddii socialka iyo kuliyadihii kaleba iskugu jirtaan, inaad fariintaa wacyigelinta aad gaadhsiin doontaan guri kasta iyo goob kasta. Marka muhiim bay noqotay maanta inaan filinkaa oo qiso dhaba ka hadlaya aad nala daawataan.
Mas-uuliyiin ku hadlayay Jaamacadda Hargeysa iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in laga hortago tacadiyada loo geysta haweenka.
Tacadiyadii way sii badanayaan, sidaad ogtihiin. Weliba ardayda social work way ka warhayaan oo iyagaaba research badan ka sameeyey. Rape-kii uu sii badanaya. Insha Allah waxaanu doonaynaa January dhexdeeda inaynu soo bandhigno researchadii ay ardayda sameeyeen juniorku, oo tacadiye aada u fara badana, aada u fara badan, oo qaarkood really appalling, aad ka naxayso waxay ardaydaasi ay hayaan, ay documentation ku sameeyeen. Waxaanu la wadaagi doonaa insha Allah, sida imikaba aynu ula wadaagnay hay-adaha ku shuqulka leh, stakeholders aynu aano.
Waa mas-uuliyad qof kasta oo shacabka ka tirsan saaran, waana mas-uuliyad aanay ahayn runtii in qof kasta laga wacyigeliyo, laakiin waa ku celinaynaa mar kasta, cid kastana waa u sheegaynaa in hoos loo dhigo ama la yareeyo, isla markaana meesha laga saaro dhammaan tacadiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo cid kasta oo runtii uu tacadi ku imanayo.